Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo caawa daahfurka ay sameynayaan isbitaalka Red Sea, oo ah isbitaalka keliya aan haysano maanta markii la yidhaahdo emergency, sababtoo ah wadnaha waa meesha ugu qaalisan xubnaha muxuu ah jirka. Kheyr Allaha siiyo, waxay caawa daahfur sameynayaan ay kusoo kordhiyeen labo kale oo muhiim ah, oo ah in xididada loo furo. Waxaan leeyahay weli wax kalaa sii dhiman, carruurtii ayaa dhiman oo pipeline-ka idinkugu jirto qorshaha. Ayagana waxaan idin leeyahay iyo waxyaabaha kale oo qorshaha idinkugu jiro in lasoo dedejiyo. Caawa wax badan ayaa la sheegay oo aada u muhiim ah, haba ugu horeyso wasaaradda caafimaadka ee dhinaca meheradayaasha. Waxaan rabaa inaan waxyar idinka siiyo meheradayaasha caafimaadka. Waxaa la saxiixay 20-kii November 2021-kii ayuu golaha ka soo baxay. Waxaan ahaa qofkii muxuu ahaa markaas arrimaha bulshada ku jiray, xildhibaanna ahaa, soo ansixiyey. Haddana waxaan gacanta ku haynaa guddigii hawshaas waday. Launch-igeeda waxaa la sameeyey sanadkan bilowgiisii. Xafiiskoodii waa diyaar. Waxaan idiin ballan qaadaa inaysan dhicin dhakhtar u eke oo dambe, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sababtoo ah dhakhtar keliya ma ahan. Dadka waxaa lasoo keenaa nurse oo ajnabi ah, waxaa la keenaa midwifery ajnabi ah, shaybaaristayaal ajnabi ah, dhaqaatiir ajnabi ah. Dad fiican ayaa ku jiro oo ka mid ah Doctor Xuseen oo kale. Waa inaan u mahad celinaa. Inta fiican waa u mahad celinaynaa, inta kalena waa baaraynaa. Wasaaradda caafimaadka caawa waxay ballan qaadaysaa inuusan dhakhtar u eka dambe laga helin waddankeena, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mideeda kale, waxaan rabnaa barnaamijyo kalaa jir wasaaradda caafimaadka aan raba inaan idiin sheego. Triple B ah. Triple B waxay kor u qaadaysaa muxuu ah isbitaalada private-ka loo leeyahay, sababtoo ah isbitaalada markii la dhiirigeliyo, la maalgeliyo oo annaga aan gacanta ku hayno, ayagana ay shaqeeyaan, wax badan oo caawa aan u joogno ayay soo kordhinayaan. Isbitaalka Red Sea-na waxaan muxuu ahaa aan ku daraa aniga naftigayga marin ah inaan qof u diray lacag la'aanna ay ku daaweeyeen. Haddii wax kasta looga baahdo, way noo soo diraan. Isbitaal ahaan xiriir fiican aan leenahay, sidaa isbitaallada ula leenahay. Marka caawa wasaaradda caafimaadka waxay ballan qaadaysaa dhammaan isbitaallada gaarka loo leeyahay inaan la shaqeyno. Taas ballan ayaa idinka qaadaynaa. Mideeda kalena, wixii culeys jirana wasaaradda waxay rajaynaysaa inay fududayso. Diyaarna waxaan u nahay inaan si gaar ah ula shaqeyno dhaqaatiirta iyo dhammaan bahda caafimaadka meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay caawa waxay tahay waa caawo aad iyo aad u muxuu ahaa u fiican, sababtoo ah waxaan waddankeena loo aadi jiray muxuu ahaa dibadaha. Kheyrna Allah siiyo, markhaatiga nool waa la helay Axmed. Kheyr Allah siiyo siduu ugu caafimaaday Axmed Daaci. Isagana waxaan leeyahay Allaha kuu sii muxuu ahaa zaa'idiyo caafimaadkaada iyo dhammaan inta ka faa'iidaysatay isbitaalka Red Sea. Waxaana ku boorinayaa faraska waxaa jaanta loogu dhuftaa inuu ka daro, wax badanna inaa kusoo kordhisiin ayaa idinka rabnaa. Wasaaradda caafimaadkana isbitaal kasta diyaaray u tahay, isbitaalka Red Sea-na diyaaraan nilnahay inaan wax kasta nila qabano, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka caawa warkii inta fiicneed waa la sheegay, gabagabadii waaye. Sidaas iyo habeen wanaagsan iyo sanadka dambe oo wax badan lagu soo kordhiyo ayaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaah. Waana mahadsantihi.